Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si taxanaa gudaha Hargeysa uga soconayaan kulamo goonigooniya oo u dhexeeya guddiyo ka kala socda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani, kuwaasoo ka wada hadlaya dhibaatooyinka inta badan shacbigu ka muujinayaan golayaasha deegaanka ee dalka, ayaa waxaa halkana ka dhacay kulan gaara oo guddiyadaasi ay ugu xog warramayaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbaahinta ayaa ka ahayd dibajoog. Markii kulanku soo idlaadayna waxaa halkan wadajir ula hadlay labada guddoomiye, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda sida ay u arkaan guddiyadoodu shaqada ay qabanayaan, iyagoona dhanka kale ku bogaadiyey shaqada qurxoon ee ay tilmaameen in shacbiga iyo sidoo kale xukuumadduba ay u baahnaayeen in lagu dabagalo golayaasha deegaanka waxqabadkooda.
Halkan waa aragtaanoo labadii guddoomiye iyo labadii xisbi ee mucaaridka ahaa ayaa ku kulmay. Kulanka iyagana uu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay. Beri hore wax maqli jirteen guddoomiye hebel baa guddi magacaabay, laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbi labada xisbi curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilow unoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labada guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baaris cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu u soo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynayaa runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya. Taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkii u ka filaya xisaabta mucaaridka ah ay qaataan oo ay u soo bandhigaan.
Isku dhafka ah ee laba xisbi ka soo jeeda hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaynu ka bilaabna insha Allahu tacaala inaanu dadka u soo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas'uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, shantii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin, say ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamada iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland u soo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, maatano qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas'uulnimada ka muuqata. Magaala dadkii la soo doortay shantii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan.
Inkastoo aanay ahayn markii ugu horraysay ee sidan oo kale guddiyo ka kala socda labada xisbi ee Somaliland ee UCID iyo Waddani sanoo kale u soo magacaabaan, isla markaana lagaga wada xaajoodo hadba xaaladda xilligaasi taagan, balse waa markii ugu horraysay ee sidan guddoomiyaashu dhankooda ay ka markhaati kacaan in doorka guddiyadana ay ka ciyaarayaan hawsha loo diray ay tahay mid muhiima.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.